Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada barnaamijkii qisooyinka fanka. Barnaamijkeena qisooyinka fanka maanta waxaanu kusoo qaadanaynaa qisada la yaabka leh ee heesta Kaftan. Sanadku waa 1971-kii, waxaa la joogaa magaalada Muqdisho, guriga fanaanada Hibo Nuura oo uu fadhiisan jiray mulaxanka weyn ee Cabdikariim Faarax Qaare Jiir. Maalin maalmaha ka mid ah ayay ugu timid gabadh dariska ahayd, isla markaana qiso la yaab leh uga warantay Cabdikariin Jiir. Waxa uu sheegtay inuu qabo nin darawal ah oo ka howlgeli jiray wasaaraddii gaadiidka, mushaharkiisuna ahaa 350 shilin. Intaa kadib waxa uu shaqo ka helay dalka Sacuudiga, sidaasina wuu ku dhoofay. Ninkii nolol fiican buu galay, mushaharkiisuna waxa uu noqday 5000 oo riyaalka Sacuudiga ah. Gurigii reerkiisu ku jiray oo iska koobnaa ayuu fiilo u beddelay. Saddex baabuur oo laba basas yihiin iyo mid carruurta lagu qaado ayuu soo gatay. Xaafadina sidaasay badhaadhe ku gashay. Halkaa marka ay maraysay ayay gabadhii boholyowday. Guri ay jaar ahaayeen oo nin agaasimihii lahaa ayaa uunsi uga soo uraa. Xasuus dheer buu geliyey uunsigaasi. Waxa ay ilowday nimcadii ay ku jirtay oo waabay karahday. Shaqada uu ninkeedu hayo inuu yimaado una wehel yeelo ayaa kala weynaatay biilkii loo soo dirayay. Cidladiina way xejin kari weyday. In hees looga sameeyo ayay dalbatay, fariintaana lala baahiyo. Markii Ustaad Jiir sheekadaa maqlay aad buu ula dhacay, dareenkiisuna isku beddelay. Dabeeta waxa uu yeedhay Abwaan Yuusuf Aadan Allaale oo uu ka codsaday inuu beydka koowaad ee heesta sameeyo. Ka labaadna waxaa ku daray Abwaan Xasan Cabdilaahi Xasan Ganay, halka beydka saddexaadna uu ku daray Abwaan Cali Sugulle Cigaal Dun Carbeed. Sidii baanu ku laxameeyey Ustaad Jiir. Intaa kadib waxaa inay heesta qaado loo soo xulay fanaanada caanka ah ee Hibo Nuura, balse way ka cudur daaratay. Heestiina way yara ceebsatay oo ma ay qaadin. 6 sannadood kadib gugii 1977-kii ayaa Hibo Nuura iyo koox ay ka mid ahayd barnaamij ugu baxeen dalka Nigeria. Markii laga soo laabtayna Hibo waxaa ku dhacday qisatii weeg oo lafteeda soo abaartay. Nin ay jacayl isku guursadeen oo ay xaamilana u ahayd ayaa ka dhoofay, dibna loogama war helin war iyo wacaal midna. Taasina waxa ay sababtay in Hibo Nuura ay dib u soo codsato heesta Kaftan ee la yaabka leh, sidaasina ay ku qaado. Haddaba aanu dhegaysano fanaanada codka macaan ee Hibo Maxamed Hibo Nuura oo codkeeda luxdan inoogu qaadi doonta heesta Kaftan ee aynu qisadeeda ka sheekaynay.
Ma ogtahay? Kududaya, ma ogtahay? Qofna kadabkii loo qoray kole segmaye, kurdad waa la qaataa, kibis waa la quutaaye, kibiir kusasad maahe. Qofna kadabkii loo qoray kole segmaye, kurdad waa la qaataa, kibis waa la quutaaye, kibiir kusasad maahe. Kurba male, kurba male, kurba male carruurtuye ku calafisiiyow, kol haddii ay keli tahay naftan, naftan kama adkaan karooye. Kurba male, kurba male, kurba male carruurtuye ku calafisiiyow, kol haddii ay keli tahay naftan, naftan kama adkaan karooye. Kay laabtu raacdo, kay laabtu raacdo, kay laabtu raacdo, kay laabtu raacdo. Kadinkiyo cidlada badani ima kaafiyayse, way kane ku away. Kadinkiyo cidlada badani ima kaafiyayse, way kane ku away, ku away. Kaftan baa jacayl qaba kulanka u xidida, murtibaasa kicise intaad keen adduunyiyo kordhi maalisleeday. Kaxbanahaye moogtahay, kaxbanahaye moogtahay. Kaftan baa jacayl qaba kulanka u xidida, murtibaasa kicise intaad keen adduunyiyo kordhi maalisleeday. Kaxbanahaye moogtahay, kaxbanahaye moogtahay. Ukaynaantay tacabire, Kadabti loo qoray kola segmaye, kurdad waa la qaataa, kibis waa la quutaaye, kibir kusasad maahe.